Kii muqiimahana gurigiisa Ilaahay inuu nabad ku siiyo, kii noqonayana salaamo gurigiisa uu ku noqdo Ilaahay baan ka codsanaynaa insha Allahu. Ilaahay baana ku mahadsan. Tan labaad, runtii shirkan waa shir wadatashi. Wadatashigana annaga waxaan nahay dad islaam ah, diinteena islaamka ku dhisan. Rasuulkeena Maxamed salawaatullahi calayhi wasalaam oo waxyi samaawi ah uu ku soo degaayey baa la yidhi dadka arrimaha adduunka kala tasho. Culumaa nagu jirto. Mar baa waxaa jirtaan u malaynayaa uu rasuulka calayhi salatu wasalaam uu yidhi sidaad u dhaqmaysaan oo adduunyadan aad u dhaqanaysaan adinkaa igaga aqoon badan. Tan rasuulka loo soo diray waxay ahayd maadaama diinteennu ay tahay ay ka warramayso maa kaana maa yakuun, wixii la soo maray abuuriddii nabiyullaahi Aadam ilaa iyo qiyaamu saaca ay diinteenna ka warramayso, oo Ilaahay uu leeyahay maa faradnaa fi lkitaab, ee wax diinteenna horta ka maqan oo ka mid ah ayna u baahnayn, laakiin farsamooyinkan iyo maxay ahayd xeerarkan aan samaysanayno waxaa u daliil ah inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunkiina dhaqashadiina adinkaa igaga aqoon badan. Marka waxaan qabaa maadaama aan dad islaami nahay, waxaan u malaynayaa waxaa ku jiray communiquegii shirkan shirkii ka horreeyey ka soo baxay magaalada Baydhabo, meesha hadda sharci la leeyahay in xeer lagu bedelo. Runtii arrintaas shalayna waa ka hadalnay, laakiin waa ayidayaa. Afkeena wuxuu bartay horta sharci waa shaarac waa Ilaahay. Haddaan sharci dejiyaalaan nahay dhahno, runtii xoogaa waa laga fiican yahay. Xeerkaa horta afkeenna aan u badinno. Taas waa soo jeedintay iyo codsigayga, maadaama heshiiskiinu noogu jiro shalayna aan isku afgaranay horta inaan carabkeenna barro. Carabka haddaad dikriga barto dikriguu ku noqnoqonaya, haddaad ka aamusidna laaqiguu baranaya. Marka taasaan leeyahay. Waxaa kaloon rabaa inaan insha Allahu idiin sheego inta hadda xeerar baa horta laga warramayaa. Annaga haddaan nahay Jubbaland, xeer dejinteeda waxaan ku jirnaa hadda bishii afaraad 2019 ilaa iyo 2018-kii. Waxaan malaynaa waxa aan hadda marinay waa toddoba sharci. Insha Allahu waxa hadda qabya oo na hor yaallana hadda ee aan ka soo tagnayna ma jiro, wixii waddada kusoo jiro ma ogin. Insha Allahu waxaan walaaca la qabaa guddoomiye Sheekh Cismaan. Furitaankii kalfadhigana madaxweynaha runtii waa ka dhawaajiyey in uu saxiixay laba sharci keliya, sharciyadii baarlamaanka hor yaallana ay 20 ku dhow yihiin. Madaxweynaha markuu shirka furaayo wuu ku daray. Marka insha Allahu baarlamaanka, golaha shacabka oo matalaadii rasmiga shacabka haysta, horta insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo shaqadiisa dastuuriga ah. Marka waxaanun dhihi lahaa insha Allahu tacaala soo jeedintii hadda ahayd in shacabka laga qaybgeliyo xeerarka la samaynayo, ayadan waan soo dhaweynayaa in aan isla qaadan, sababtoo ah dadka loo shaqeeyo waa shacabka. Waxa ku soo socda inta aan lagu xukumin maxkamadda intay socoto inay dhegaystaan waa sax. Ruuxa la xukumaayo marka aan hadda ee maxkamadaha iyo shareecada islaamka siday qabta laga soo qaado, ruuxa isagoo maqan lama xukumi karo. Waa inuu dhegaystaa soo eedeynta uu xeer ilaalinta soo eedeynayso, inuu dhegaysto wixii isku difaacay inuu isku difaaco, wixii markhaati caddeyn loo helan lagu xukumo waa. Marka annagoo taa ka ambaqaadayna, marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa xeerarka inta aan la baas marinin in ay shacabku ogaadaan. Waa aad baan u soo dhaweynayaa. Cudurka uu sheegaya Sheekh Cusmaan annaga waan qabnaa. Shacabkii la matelayay xur ma aha, xataa ma dhegaysan karta, ma dhegaysan karaan raadi, TV asaga waaba ka sii daran yahay. Marka inta yaroo magaalooyinka la joogo joogto in laga soo qaybgeliyo ururshada bulshada ay u sahlan tahay inay shacabka gaarsiiyaan.
Waan soo dhowaynayaa. Marka insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa reer Puntland oo uu hadda guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka iyo xildhibaanadiisii iyo ku-xigeenadiisii iyo shacabweynaha reer Puntland intaba. Waxaan leenahay martigelinta qiimaha badan waa idinkugu mahadcelinaynaa, waan idinkugu hambalyaynaynaa. Nabadda iyo horumarka aad haysataan waa idinkugu hambalyaynaya. Ilaahina waxaan idinkaga baryaynaa inuu Ilaahay idin siyaadiyo, annagana sidiinoo kale cadowgaana hortaagan ee horumarka shacabkeena u diidan inuu Ilaahay naga dulqaado oo layskana kaalmaysto sidii layskaga xoreyn lahaa. Marka insha Allahu intaas hadalkii kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.
Waxa aan isu taagay arrimihii hadda laga hadlayey oo uu guddoomiyuhu ka hadlayey oo ahaa habraaca sharciyada ama xeerarka ay keenayso xukuumaddu ama baarlamaankaba ka abuurmaya, waxaa weeye habraaca loo marayo iyo in la talageliyo dadka waxa loo samaynayo. Marka fakarka anugu waxaan rabaa wax yaroo warbixina annagu qaabkaanu u shaqaynona inaan yar iftiimiyo ka baarlamaan ahaan, tan ahaana aan usoo jeediyo golayaasha kale. Innaga horta habraaca xeerarka u malayn maayo, hadda ma garanayo, muddo badan baarlamaanka ku jiray, xeer 3 maalmood ama 4 maalmood lagu ansixiyey. Waayo markuu soo gudbo guddiyaha, maxay ahaydeen, shaqadan guddiyadu way kala leeyihin. 10 madax guddi weeye ama waa 10 guddi baarlamaanka Puntland. Guddida arrintan ay khusayso ayaa gacanta laga saaraa, iyagaa soo maxay ahaydeenay fududeeya, iyagaa wixii ku jira soo calaamadiya, iyagaa soo khulaaseeya oo summary kooban ka soo sameeya. Kadib intaa marka la helo, waxaa iyana meesha ku jiro marka koowaad aanu ka fiirinaa waxaan inagu dad islaam aynu nahay, muwaafaqsan yahay shareecada islaamka oo aynu ku dhaqanno mise ma waafaqsana. Taasna waxa weeye waa miisaanka aanu saarno. Kadib guddidu markay arrintaas soo dhammayso, waxaa loo soo celiyaa baarlamaanka. Guddidu marka shaqooyin badan bay martaa. Wasaaraddii keentay ama hay-addii keentay ama ciddii uu khuseeyey bay u yeedhaa, su-aalay ka weydiisaa wixii ishkaal ama midmadow ka galo. Maxay ahaydeen, waqti bay qaadataa. Kadib marka ayay baarlamaanka ku soo celisaa, baarlamaankaa ka dooda oo weliba qodob qodob isu dultaaga. Waadna garan kartaa dee wax qodob qodob looga doodaya waqtiga qaadan karaan, marka waqti badan bay qaataa. Taas waxa weeye waa warbixin. Tan matalaadda, innagu sideedaba waxaa la yidhahdaa golayaasha shacabkeenu naha, ciddaynu matalaana waa shacabka. Waxaa nasiib darro ah oo inta badan dhacda in innaga iyo shacabkii aynu kala go-aan oo gaabino kala dhex jiro ama aynaan warba kala helaynin. Waayo innagu hool baynu soo gelaynaa, hoolkaa markaynu soo gallo innaguunbaa uu ku jira iyo wixii uun dee dowladda ah. Waa laga yaabaa dad yaroo dee ama danaynaya inay soo galaan oo dhegeystayaal ka noqdaan oo dee way furaya. Annagu markaan hadda xeerar ka doodaynoo kale, dadka shacabka way furaya inay dhegeystaan hoolka intay soo galaan. Marka laakiin shacab weynihii dee ma kala warhayno. Waxaa la rabaa marka waddooyinkii shacab weynaha wax ku gaari lahaayeen goos matalaadda dhab tahay waa taa. Dadku waa inay ogaadaan waxa aad u haysid oo shaqo ah. Haddiidaan warba kala haynin oo haddaad hoolka soo gashid halotana ka dareertid, waxna aanay gaadhin inta badan, waxa weeye waa mushkil. Weliba hadda miidiyaha xoogaa yar soo batay oo dee in badan social media ha noqoto ama tviyada ha noqoto ama idaacadahaba, laakiin haddana saasay tahay dadku kuwa laftigooda ma wada daneeyo. Xaq buuna u leeyahay qof kastoo shacabi inay gaadhaan wixii aad mas-uulka ama aad ku matalaysa. Annaga marka hadda waxaa noo qorshaysan qorshihii hore inaan wax ka bedelo. Waxaan rabnaa annaga iyo dadku inaanu si toosa isugu xidhnaano, annaga iyo shacabkaan matelaa si toosa inaan isugu xidhnaano oo ay og yihiin shaqo kastoo aan u hayno, ama ha yaraato ama ha badnaato. Laba waddaan noo marayna haddii la yidhaahdo. Labada waddo already mid waanu bilownay oo waxa weeye waa miidiyaha oo live ah, live streamka ah, oo markaanu ka doodayno waxyaabaha masiiriga ah live baan ka dhignay. Qof kastoo reer Puntland ama Soomaaliya adduunka meel kastoo ka joogo Inuu kala socdo halkaa maqaaxida shaaha isagoo ka cabaya, inuu la socdo shaqada baarlamaanku hayo, ogaado mudane kastaa doodiisii iyo wuxuu ka hadlay. Taas waa weyn. Runtiina hadda waxaan dareemaynaa durba, waxaan ka dareemaynaa waxa weeye faa'iido aad u wanaagsan, ama xataa shacabkii annagii oo isku soo xidhannay soo dhawaanay. Weyga labadaan rabno inaan u marro waxa weeye waa waxaa jira ururo bulsho. Ururada bulshadu dee iyaga laftigooda shacabkay dhan ka matalaan. Marka ururada bulshada inaanu si dhow u wada shaqaynaa naga go-an, waayo ujeedkaanu ka helnahayna wuxuu yahay inay messageka iyagu u gudbiyaan shacabka, ka shacabkana annaga ay noo soo gudbiyaan, si aan annaga iyo shacabka isku xidhnaanno, warna u kala hayno. Wixii guuxa shacabka ay noo soo gudbiyaan, wixii soo baxa oo ama xeer ha noqdeen ama wax kale ha noqdeenna ay shacabka gaadhsiiyaan. Labadaa waddo markaanu marro, waxaan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala inaanu shacabka si toosa isugu xidhanno, oo shacabku aanay waxna naga sheegin, nana caayin, nana maagin. Waxaanu kaloo u gudbinaynaa iyagana wixii tala ana inay noo soo gudbiyaan. Intaa wixii tala ay qabaan baarlamaanku wuu furan yahay, habraacyo baa jira ay u iman karaan. Markaa wax gaabina kala dhex geli maayo aniga shacabka. Marka arrinta muhiimkaah waxay tahay, marka waa laga yaabaa dee golayaasha qaybtooda inay isticmaasho, laakiin waxaan kula talinayaa golayaasha kale maanta anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya in iyaga iyo shacabka aan gaab kala dhex gelin, wayadaa iyo wixii kale ku dari karaanna ay u maraan iyaga iyo shacabkooda inay isku xidhan yihiin. Waayo cidday u shaqaynayaan ama matalayaan waa shacabka, cidda ay guuxooda dhegaysanayaan waa shacabka, cidda ay maxay ahayd inay rabaan inay wax u hagaajiyaan waa shacabka, awoodda ugu sarraysaana waa shacabka, wakiilna idinkaa u ah. Marka intaasaan isu taagay, waa talo runtii aan u arkay muhiim in waddooyinkaa loo maro. Annagu hadda waanu ku faa'iidnay, waana wadi doonaa insha Allahu. Idinkana waxaan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala inaad wixii wanaaga naga qaadataan, wixii wanaago aanaan hadda annagu hayna aad noo soo gudbisaan si aynu kala faa'iidaysano. Waana mahadsantihin. Asalamu calaykum warahmatullahi.
Mowduucan habraacyada sharci dejinta waxa weeye golo walba marxalad buu marayaa. Baarlamaankii sagaalaad iyo wixii ka horreeyey, xaqiiqdii habdhaqanka ah dhegaysiga dadweyne iyo ka soo qaybgelinta talabixinta bulshada rayidka ah iyo qaybaha ay khusayso, hawshaasi ma nagu badnaan jirin. Laakiinse dabayaaqadii baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankan 10aad way soo badanaysaa dhegaysiyada dadweyne ee uu golahu guddiyadiisu la sameeyaan bulshada Soomaaliyeed ee danaynaysa hadba sharciga la dejinayo. Dasaatiirteenna iyo xeerhoosaadyadeenna haddaad fiiriso, waxaan filayaa dhammaantood waxaa ku wada qoran hannaanka wada shaqayn ee la rabo in golayaasha matala shacabku ay la yeeshaan bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan u malaynayaa inay tahay wax oo macruuf ah. Shacab baa la matalaa, waxa weeye mandate baa la haystaa. Shacabkaa sida lagu matalayo ma aha wax yacni automatic ahoo xildhibaanka la socda maaha. Xildhibaanku khabiir kuma aha wax walba oo hortiisa yaalla ama guddiga uu asagu ka tirsan yahay ama hogaamiyo. Waxa uu ku daraya sharcigaas ama dib u eegistuu ku samaynaya sharcigaasi mid uu isagu soo alifaya maaha. Xukuumaddu dano ayay eegaysaa, maalan dakhli kordhin bay fiirinaysaa, matalan waxa weeye xoojinta kaabayaasha dhaqaale ay fiirinaysaa. Laakiinse qaybaha kale bulshadu arrimo kale inay eegayaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay eegayaan bii'adda, waxaa laga yaabaa inay eegayaan saamaynta oo yacni jid laga dhex dhiso ama tareenka hadda Kenya, Nairobi iyo Mombasa dhex maraay, waxyaabo badan oo saamayn leh oo intaasoo jeer beddeshay designkii iyo dee kharashkii tareenkaas lagu dhisaayey ayay noqotay, sababtoo ah Wuxuuba kala goynayayba duurjoogtii guuraysay ee u kala socotay yacni daafaha oo dalkaas iyo xuduudaha kala gelaysay ayuuba bartanka ka marayayba. Macnihii waxa weeye qaab nololeedkii bii'ada oo dhan ayuu tareenkaasi beddelayaa. Khasaaruhu keenayo 10 tareenba ka badan. Waxay noqotay in kharash la kordhiyo, in biriijyo badan oo waxa weeye ay xayawaanku hoos mari karaan in la sameeyo, in noiska dhawaqa tareenku waxa weeye la xadido oo inaysan duurjoogtu ka cararin oo uu ka sarreeyo la sameeyo. Waxaasay dadka khubarada ku ah arrimaha duurjoogtu ay ku soo kordhinayaan. Hadda annagu ma nihin. Marka haddii naloo keeno sharci noocaas ah oo aanu 4 maalimood ku ansixinno, waxa weeye waxaas aanu sharciga ku darnay ama ka bedelnay xaggeen ka keennay? Waxaa la rabaa xukuumaddu meesha ka keentay waa taqaanaa. Guddigu waxyaabuhu ku soo kordhinayo waxay tahay sixitaan laga soo dheegtay dadka arrimaha khubarada ku ah iyo bulshada ay tooska u saamayso in waxa weeye xogtii laga helo. Taasina waxay keenaysaa yacni golayaasha iyo guddiyadu iyo bulshadu inay isku xirnaan dhab ah yeeshaan. Waxa ay ku matalayaan shacabkuna inay tahay wax dhab ah oo ay ka soo yacni minguuriyeen waxa weeye dadka ay khusayso. Waxaan dhiirigelinaynaa oo aan golayaasha kale la qaybsanaynaa yacni arrintaas ahmiyadda ay leedahay iyo faa'iidooyinka laga helay inay tahay wax aad iyo aad u sarreeya. Saas awgeed waxaa weeye xukuumadoo sharci la ordaysa haddaad aragtaan oo leh waxaan rabnaa usbuucan in loo ansixiyo, waxa weeye akhrinaha labaad waa waxa weeye doorkii shacabka lala tashanayay. Akhrinta koowaad waa tii xukuumadda looga soo gudbinayay oo golaha loogu soo wareejinayay. Akhrinta labaad markay ka gudubto waa xildhibaanada ra'yigoodii si loo helo oo dee loogu soo daro sharciga. Kabacdi baa codayn iyo hawshaasi bilaabataa. Marka waxaan ajandahan aanu ugu soo darnay ahmiyadda uu u leeyahay sharci dejinta iyo xiriirka ka dhexeeya golayaasha iyo bulshadu inay aad iyo aad u sarreyso. Waa xasuusanaa baarlamaankii sagaalaad iyo kii siddeedaad iyo sharci bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa aanu 3 beri ku ansixinnay. Waa xasuustaa. Markaan dib u eego, waxa weeye yani arrintaasi ma waafaqsanayn habraaca caadiga ah ee sharci dejinta ee la rabo golayaashu in ay ku shaqeeyaan. Markaas waa un dhiirigelin iyo arrintaasi ahmiyadda ay leedahay inaan isku baraarujinno, maadaama fursaddani ay tahay fursaddii golayaashu ay isugu imaanayeen, afkaartana isku weydaarsanayeen, ayaan ajandaha ugu soo darnay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharciyada golayaasha dhan waa isku mid, laakiin waxay is dheeryihiin un dhaqangelinta iyo in un nidaamkii la mariyo. Annaga reer Hirshabeelle hadda shalay halkan waxaa laga akhriyey shuruuc badan oo aan ansixinay. Runtii isma lihi sharci hadda xukuumadda nagu dedejisay. Waxaan isleeyahay hal sharci oo hadda ugu dambeeyey miisaaniyadda ayaa runtii waqtigiisii loo baahnay aanan qaadan, ayagoo markaasi sidii guddoomiye ku-xigeenka labaad uu sheegay mar kasta iyo ay leeyihiin dana muxuu ahaay deg dega ayaa jiro, laakiin inta kale waxaan isleeyahay waan marinay. Tan kale ee habraacyada saddexda qodob ee baarlamaanka asalka oo ah sharci dejinta iyo korjoogteynta iyo maxay ahayd iyo matalaadda shacabka. Annagu deegaanka aan hadda kasoo jeedno runtii waxaa laga yaabaa shacabka qaarkiis inaysan dhegaysan karin ama intay yimaadaan ay fikir ka dhiibtaan. Waxaa laga yaabaa nimankii nabaddiidka ayaa aada ugu xeeran dhulkaas. Marka shacabka in badan ma u suurtogelaysa intay yimaadaan sharci fikirkooda ka dhiibtaan kadib ay deegaankooda dib ugu laabtaan. Runtii aad ma u suurtogelaystaas. Waxaa loo diidaa marka amniga qofka inuu ku yimaado ayaa xataa adag mamar dhaaxa oo fikir yacni sharci ah oo dhiibto. In marka arrimo bulsho inta loo yeero, odayaal loo yeero, ay yimaadaan ay fikir sharci ku darsadaan, runtii annaga agteenna aad bay u adag tahay. Laakiin si reer Puntland kale waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin sharciyada habraaca ay maraan had iyo jeer waa isku mid, maxaa yeelay in marka hore baarlamaanka la keeno, mar kale guddiyada, marka kale yacni ansixintii, waxaasoo dhan waa isku mid.
Laakiin ka shaqaysiintiisa annaga caqabadahaas yar ayaa runtii ina haysto, waana ka bixi doonaa. Sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad, had iyo jeer xukuumaddu waxay jecel yihiin maalinta ay keenaan inay maalinta labaad ay muxuu ay kugu diqiyaan ama ay yacni ku dulmariyaan, ay rabaan inay yani hor u socdaan. Shacabkana waxaa mas'uul ka ah golayaasha wakiilada runtii inay aad muxuu ahaay ugu fikiraan dadka jooga meelaha xorta oo ay deegaanku badan yahay, sidii guddoomiye Dhoobo kale in la mariyana runtii waa ku waafaqsanahay. Dowlad goboleedyada runtii waa isku mid oo dad badan anigu iska xagga amniga isku mid nahay, laakiin reer Puntland waxaan leeyahay waa iyaga dadka shacabka inay kala tashtaan oo sharciga heerarkiisa ay marsiiyaan waa runtii waa saamaxaysaa. Waxaa kaloo rabaa intaas inaan ku daro qodob kale oo ahaa shalay halkan waxaa laga akhriyay dhowr iyo ama 28 sharci hinti sharciyeed oo inta badan aan la marin golaha shacabka iyo aqalka sare. Runtii waxaan afhayeenada golaha wakiilada haddaan waxaan walaaca weyn ka muujinaynaa yacni habaca ku yimid yacni sharciyadaas, maadaama hadda 2 sano iyo dhowr la joogo, waxaa sharcigoo la mari waa koobnaayeen laba ama saddex kuma badnaan laba suu sheegay guddoomiyaha alla inay laba yihiin jeclahay. Marka 2 sano iyo xoogaha iyo maxay ahayd dhowr iyo 20 hindis sharciyeed, runtii waxaan is leenahay arrintaas walaaca weyn ayaan ka muujinaynaa. Waa yacni ku muxuu ahaay gaabis ku yimid golaha shacabka iyo aqalka sare. Yacni khilaafaadkaas runtii waxaan diyaar u nahay golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada inaan xalkeeda qayb weyn ka qaadan runtii, si ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeeyo, si golayaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed ay hal mar isugu dhaqaaqaan. Ana lafteena sharci khilaaf ka jiro oo aqalkiisana uu diiday ee aqalkii hoosena muxuu ahaay uu mariyey, qaab ay inuu soo gudbiyaan oo yidhahdaan dowlad goboleedyada sharcigaas ayaa loo gudbina, runtii ma dhici karto, marka qayb ayaa diidan. Marka waxaan ugu baaqayaa golayaashaas ayagana inay sharciyadaas dedejiyaan, in muxuu ahaay ay habsami socodkii dastuurka ilaaliyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan had iyo jeer golayaasha inaan muxuu ahaay ka qayb qaadano halkaas, aan garab istaagno wixii u dhexeeya aqalka sare. Runtii annaga ayaa dooranay inaan gacanta qaban haddii iyagu khaldan yihiin, haddaysan khaldaneen ayaga iyo aqalka hoosena aan wada hadashiino yidhaahdo warsaan sax ma aha. Mar hadday iyagu is haystaan runtii wax badan oo hagaagi kale ma jiraayo. Waad arkaysaa warqaddan shalay saxiixayna mar kasta waxaa ku jira guddoomiyaha aqalka sare magaciisa ayaa ku jira, mana saxiixin runtii. Mar haddii dowlad goboleedyada shirka qaybgalayaan, aqalkii yacni lasoo doortay, xildhibaanada soo doorteen, muxuu ahay golaha wakiiladana uusan ka qaybgalaynin, waa dareemi kartiin meeshaas waxa ka jira runtii. Taas ayaa xal u baahan oo muxuu ahaa in laga wada tashado. Mudane guddoomiye, waxaan diyaar u nahay arrintaas inaan qayb ka qaadano, qaybta lixaad inaan ka qaadano. Markii hadda Muqdisho ku laabanno, guddoomiye Dhooban annaga runta duuna raaci kara, annagaa wakiil ugu noqon doona, isagana waa la tashan doonaa. Laakiin arrintaas waxaan jecelnahay in ay mar kale soo noqonin. Aad iyo aad aa wanaagsantihiin. Wixii hadda dardaaranayna waa runtii oo in lagu dhaqmo muxuu ahaay habsami socodka dowlad goboleedyada sharciyadoodana aad ay muhiim u tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka on the ground ama dadka khuseynaysa wixii aan lagala tashanayn, wixii carqaladoobo, shaqayn waayo, ma aragtay, uu noqdo wax aan dadweynuhu geyba oo elite class, dabaqad yaroo sare uun samaysay oy u garatay. Waxaa ka mid ah, for example, waddooyin baa la dhisayaa. Waddooyinka la dhisaya ee ku jira budgetka waxoo dhan cid lagalama tashan. Waddooyinka waxaa laga yaabaa inay marayaan meelo aan loo baahnayn. Haddii dadka lagala tashan lahaa, meelahay u baahan yihiin bay tilmaami lahaayeen oo markaa dhaqaalaha kor u qaadi lahaa, fiicnayn lahaa. Laakiin marka aan wada tashigu jirin, waxaa laga yaabaa waddooyinka inay maraan meelo loo baahnayn, xeelal in laga qodo meelo aan loo baahnayn, iskuulla laga dhiso meelo aan loo baahnayn. Dhibaatooyinkaas markay dhaceen ayaa ka bacdi baarlamaanadu adduunyadu ay arkeen in loo baahan yahay inta aan sharciga la ansixin ama miisaaniyadda aan la ansixin in dadweynaha lagala tashado. For example, sharci baa la soo saarayaa ku saabsan musuqmaasuqa ama ku saabsan caafimaad ama ku saabsan waxbarasho. Wuxuu saameyn ku leeyahay bulshada dalka joogta oo dhan, tuulo iyo degmo iyo gobol. Marka sharcigaasoo kale waxaa la sameeyaa markay ka timaado xukuumadda, xukuumaddu wadatashi bay soo samayn intay kari karto.
Laakiin waxaa lagu darayaa markay baarlamaanka timaado, ay guddiga u timaado, inta aanan la ansixin uunan darajada ugu dambeysa gaarin ayaa waxaa wakti la gelinayaa in dadweynaha wadatashi la geliyo oo ay ra'yigooga ku darsadaan, maadaama noloshooda saameynayo, dadka stakeholderska ama uu taabanayo o dhan inay ka wada hadlaan. Haddii uu yahay sharci ganacsi ah, dadka ganacsatada iyo chamber of commerce oo kale lagala tashado oo markaasi fikirkoogii lagu daro. Hadduu yahay caafimaad, guud ahaan dee lagala tashado dadka wasaaradaha caafimaadka ku lug leh, xirfadlayaasha laga talageliyo. Taasi marka waxay xeerka la samaynayo waxay siinaysaa sharciyad, mana noqonayo markuu soo baxo waxay dadweynuhu la yaabaan ama hadhowta la hirgelin kari waayo. Marka innaga baarlamaanadeenna kolleyto haddii la yidhaaho golaha shacabka iminka muddo 3 sano gaadha ayaanu isticmaalnay, ilaa 2 sano iyo bar ayaa la isticmaalaa in wadatashi la geliyo oo lagala tashado. Waa aragteen baan filayaa miisaaniyadoo kale in lagala tashanayay dadweynahoo dhan, la marti qaado, dhowr cisho soconaysay. Macnaheedu dee miisaaniyadda hadda aan haysanaa miisaaniyad dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha dhisaysa maaha, mid iskuula dhisaysa maaha, mid ceelal qodaysa maaha, oo way yar tahay, aad ba u yar tahay. Waa uun mushaarooyinka iyo horsocodsiinta. Laakiin waxa weeye waxa ay ku baxayso iyo sida ay tahay inay dadkii tala ku yeeshaan oy markaa noqoto. Ujeeddada laga leeya waxa weeye inay noqoto dhaqan, inay noqoto dhaqan. Ilaa waa la korayaa sanadba sanad ka dambeeya, inta hore waa lasii dhaafayaa, laakiin inay noqoto dhaqan in lagala tashado miisaaniyadda, in shuruucda dadweynaha iyo cidda khusaysa lagala tashado, in muxuu marka shay kasta oo la qabanayo oo saameyn ku leh dadka ehelka u ah ama uu taabanayo in lagala tashado. Marka dowlad goboleedyada, baarlamaanada dowlad goboleedyada waxaa loo baahan yahay wixii ay hayaan iban ha yaraado, laakiin in caadada iyo dhaqanka oo iminka dhaqanka good practice la yidhaahdo baarlamaanada adduunka oo dhan isticmaalaan, in hadda lasii bilaabo qayb ka noqoto in shay wal oo sharci walba ama miisaaniyad walba ama wax walba la isku dayo intii tamar ah in dhegaysi dadweyne la geliyo. Lagama yaabo inay badanaa waxaa laga yaababa inay u baahdaan dad tiro kooban oo xirfadlayaala oo wax yaqaana, maaha dadweyne oo dhan. Haddii la yidhaahdo caafimaadka laga hadlayaa, shaqaalaha caafimaadka, dadka ehelka uu kooban yahay, intan fadhida in laeg bay noqonaysaa. Lagala tashado, ra'yi bay kusoo kordhinayaan. Hadday shaqaalaha tahay, dadka yaqaan arrimaha shaqaalaha lagala tashaday noqonaysaa. Marka wuxuu siinayaa sharciyad, markuu soo baxo ma yeelanayo goldaloolo. Haddii aan lagala tashan, isla marka uu soo baxo ayaa waxaa loo baahanayaa in isla markiiba dib u eegis lagu sameeyo, waayo wuu soo baxay, bannaankuu yimid, dadkiiba arkay wixii oo la ansixiyo, madaxweynihii soo saxay oo bulletin official ku soo baxay ayaa lagu durayaa waxaan dhammayn yacni bil laba gudahood markay dadku arkaan wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay insan la yidhaahda ahayd. Amendment baa markaa dib u eegis ayaa haddana la galayaa. Si waxaasoo dhan looga baaqsado, ha yaraado ha weynaado, waxa qurux badan in ma aragtay mar walba wadatashi dadweyne la geliyo oo aan la dedejin. Yacni ma aha qasab in la dedejiyo wax walba oo la keeno. Hadda markaan saaxiibada wareysanayey, golayaasha xogayaasha guud markaan wareysanayey, waxay ii sheegeen mararka qaarkood golayaasha qaarkood in sharci hadda la keeno ay rabaanba in la ansixiyo oo lagu dedejinayo. Marka sharciga waxa weeye qofka keenaya waqti buu haystaa inuu ku keeno meesha. Markuu keeno in processkii la mariyo, qaar degdeg way jirayaan, laakiin ma wada noqonayaan degdeg. Miisaaniyaddu degdeg ma noqon karto, waxna degdeg ma noqon karaan, wax walba waqti buu leeyahay. Wixii degdeg ah oo maanta akhrista koowaad la marinaya, labaad barra la marinaya, saddexaad waa wixii degdeg ah.
Laakiin inta badan shuruucda la keenaa deg deg maaha. Marka waxaan idinku baraarujinayaa in dhegeysiga dadweynuhu inuu yahay good practice looga baahan yahay shuruucdoo dhan in la mariyo. Waa mahadsantihiin. Golaha Afhayeenada Golayaasha Xeer Dejinta Soomaaliya, Garowe, 8 ilaa 10-ka Abriil 2019-ka. Warmurtiyeed. Golaha Afhayeenada Golayaasha Xeer Dejinta Soomaaliya ayaa kulankoodii shanaad ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo socday 8-dii ilaa 10-kii Abriil 2019, waxaana ka soo qayb galay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. 1. Ujeedada kulanka shanaad wuxuu ahaa sii xoojinta iskaashiga, khibrad isweydaarsiga, qorsheynta barnaamijyada tayo kordhinta hay'adaha xeer dejinta, qiimeynta mashaariicda taakulaynta hay'adaha xeer dejinta, parliamentary support projects, oo kulmiya dhammaan golayaasha xeer dejinta dalka, u kuurgalidda baahida golayaasha iyo qorsheynta xal u helidooda, iyo dib u eegista heshiiska is-afgaradka ee golayaasha xeer dejinta. Qodobka labaad, Golaha Afhayeenadu waxay soo dhoweynayaan warmurtiyeedka Kismaayo 7 ilaa 9-kii Abril 2019 ee hay'adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda heer federaal, xukuumadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay dardargeliyaan ka wada xaajoodka cutubyada dastuurka ee u baahan wada tashiga si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobada 54aad iyo 122aad ee dastuurka. Afhayeenadu waxay mahadnaq iyo bogaadin u jeedinayaan Golaha Xeer Dejinta ee Dowlad Goboleedka Puntland soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qiimaha badan muddadii uu kulanku ka socday caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Ka qaybgalayaasha kulanka shanaad ee afhayeenada waxay fursad u heleen kormeeridda xarumaha hay'adaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana farxad weyn noo ah horumarka ballaaran ee u hirgelay dowlad goboleedka iyo shacabka Puntland. Qodobka shanaad, kulanka shanaad waxaa diiradda lagu saaray baahida guud iyo baahiyaha gaar ahaaneed ee golayaasha xeer dejinta, waxaana lagu diyaariyey nuqul qoraal ah, qoraal soo koobaya baahida golo walba leeyahay, iyada oo la isla gartay in si wadajir ah xal loogu raadiyo caqabadahaas, hortabinna la siinayo hadba sida loo kala baahi badan yahay, gaar ahaan golayaasha dhowaan dhismay sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Qodobka lixaad, inta shirku socday, goluhu wuxuu ka dhageystay guddoonada golayaasha wixii u qabsoomay muddadii ka dambeysay kulankii afraad ee Baydhabo oo dhacay 26-kii ilaa 29-kii Disembar 2017-kii. Goluhu oo qodobka toddobaad, goluhu wuxuu isla gartay in golayaasha xeerdejinta Soomaaliya ay u qabsoomeen howlo badan oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed muddadii labada fadhi u dhexaysay, kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen meelmarinta 13 xeer miisaaniyadeed oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, Samaynta 36 xeer iyo qabashada afar doorasho oo ay ka mid ahaayeen doorasho madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan. Sideed, qodobka sideedaad, waxaa kulanka lagu guddoonsaday in kulan wadajir ah lala yeesho hay'adaha deeqbixinta, deeqbixiyayaasha iyo hay'adaha sida tooska ah ula shaqeeya golayaasha xeerdejinta sanadka 2019 dhexdiisa. Deeqbixiyayaasha waxaa loogu baaqayaa inay kordhiyaan dhaqaalaha ay siiyaan dhammaan hay'adaha kaalmeeya golayaasha xeerdejinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Qodobka sagaalaad, waxaa lagu heshiiyey in lagu dhiirigeliyo garabna la siiyo hay'adaha fulinta heer federaal iyo dowlad goboleed dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha ka dhiman federaaleynta dalka. Qodobka 10aad, waxaa kulankan lagu guddoonsaday in golaha shacabku dardargeliyo xoojinta xiriirka wada shaqaynta guddiyada golayaasha ee isku shaqada ah, sare u qaadidda tababarada wadajirka ah ee xubnaha iyo shaqaalaha golayaasha, aqoon isweydaarsi iyo xog isweydaarsi ku dhisan in golo walba garab ku siiyo golaha uu ka hordhismay ama ka khibrad iyo tayo roon yahay. Qodobka 11aad, waxaa la isku raacay in la hirgeliyo adeegsiga tiknoolajiyada casriga ee isgaarsiinta, video conferencing technology, inta u dhaxaysa kulamada si xiriirka aqoon isweydaarsiga iyo isxogwaraysigu u noqdo joogto. Qodobka 12aad, waxaa inta uu socday shirkan lagu go'aamiyey in bulshada rayidka laga qaybgeliyo kulamada golaha afhayeenada golayaasha xeerdejinta Soomaaliya, maadaama golayaashu ay matalaan shacabka Soomaaliyeed. 13, afhayeenada golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyadu waxay walaac ka muujiyeen habacsanaanta ku timid xeerdejinta heer federaal, waxaana afhayeenada golayaasha xeerdejinta ka go'an in ay door mug leh ka qaataan xallinta khilaafka jira. 14, in kulamada afhayeenada la waafajiyo heshiiska is-afgaradka lana hubiyo in la qabto ugu yaraan laba jeer sanadkii, maadaama sanadkii 2018kii uusan qabsoomin kulamadii golaha. 15, in golayaasha xeerdejinta ay door muuqda ku yeeshaan geedi socodka arrimaha doorashooyinka. 16, waxaan mar labaad hoosta ka xariiqaynaa ahmiyadda ay leedahay in golayaashu ka fiirsadaan adeegsiga kelmadda sharci dejin, iyada oo golahu soo jeedinayo inay habboon tahay adeegsiga kelmadda xeerdejin, sidoo kalena laga saaro dastuurka inta lagu jiro dib u eegista dastuurka iyo xeerarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ugu dambeyn, qodobka 17, ugu dambeyn goluhu wuxuu isku raacay in kulanka lixaad ee golaha afhayeenadu ka dhici doono magaalada Muqdisho isbuuca koowaad ama ugu horreeya ee bisha Oktoobar 2019ka. Wabilaahi towfiiq.